Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey tirakoobka Kampala ayaad insha Allah muuqaalkan kala socon doontiin. Berito ah Isniin, waa maalintii 11aad ayaa la marayaa, waana taariikh 12 bisha sagaalaad 2022. Waxaana berito oo u dambeeya oo mari doono waa reer Ethiopian. Dadka Ethiopiaanka ayaa berito mari doonaan. Sida caadiyan ama dhaqan ahaan ay ka jirto wadanka Uganda, tirakoobkooda ama wax marka loo shaqeynayo qoomiyad qoomiyad ayaa loo galaa. Marka Ethiopiaankii waa lasoo galay hadda, berita ayaa ugu dambeysa oo taariikh 12 ah, waana day 11, waa maalinta 11aad oo tirakoobka si xawaara ama si xuuli ah ama nidaamkii loo sameeyey ay u socdaa. Marka day 12 waxaa ku xigaan Eritrean, Eritrea ay ku xigtaa day 13 Eritrea. Marka way soconaysa, sidaas ayay u soconaysaa. Marka war aadan ku daalinin insha Allah, iyo warar kaloo xiiso badan ayaad kala socon doontaa, iyo wararkii ugu dambeeyey buufiska qaxootiga Uganda ayaad insha Allah muuqaalkan kaga bogan doontiin. Sida ula soconay, Soomaalida ayaa meesha qoomiyad u badan, meesha Soomaalida way. Soomaalidana waa loo dambeysiiyey. Marka maalmo badan ayaa la siiyey, maalmo badan ayaa la siiyey. Marka waqtiga Soomaalida ay galayaan iyo dadka tirakoobka galayaan ayaa raba inaan ku nuuxsado. Tirakoobka waxaa la gelayaan dadka haystaan asylum seekers, warqadda asylum seekers, ogolaanshaha qaxootiga warqadda haysto ayaa tirakoobka gelayaan, iyo kuwa kaararka haystaan way gelayaan, dhammaan way gelayaan. Marka haddii aad asylum seeker warqadda haysato, tirakoobkana waa geli, kaarna waa lagu siinayaa. Marka dhammaan waxaa la rabaa kuwa ka diiwaangelisan qaxootiga, ka diiwaangelisan Kampala, kulli waa qasab inay tirakoobkan ay ka habsaamin. Haddii aad ka habsaanto, warqadaada ama waxa aad haysato dhammaan waa iska ridaysaa. Marka Soomaalida waqtiga ay gelayso waxaa waaye day 34 ayay bilaabayeen, waa maalintii 34aad ayay bilaabayeen, waana waxay ku beegan tahay taariikhda 13 bisha 10aad 2022. Waa taarikh 13 bisha 10aad, waa 2022. Soomaali ayaa bilaabayen. Qaabka Soomaalida u gelaysana waa la kala saaray, family size kaararka intay u kala gelayaan ayaa la kala saaray. Marka taarikh 13 bisha 10aad 2022 waxaa gelayaan kaararka weyn ayaa gelayaan, sida sagaale, sideedle, sagaale, 10le, 11le, 12le, 13le, 14le, 15le ilaa iyo 16le ayaa gelayaan. Waa maalintaas. Maalinta ku xigta waa taarikh 14 bisha 10aad 2022, waana date-ka waa day 35, waa maalinta 35aad way, waana taarikh 14 bisha 10aad 2022, waa toddobaale iyo sideedle bis ayay gelayaan. Waxaa ku xigtaa taarikh 17 bisha 10aad, taarikh 17 bisha 10aad 2022, waxaa gelaya lixle bis aa gelaya. Taarikh 18 bisha 10aad waxaa gelaya shanle. Taarikh 19 bisha 10aad waxaa gelaya afare. Taarikh 20 bisha 10aad 2022 waxaa gelaya saddexle. Taarikh 21 bisha 10aad waxaa gelayo labaale iyo kowle. 24 bisha 10aad waxaa gelaya labaale iyo kowle. Waxay ka bilowdo 25 bisha 10aad ilaa iyo taarikh 4 November kowliyaal ayaa gelaya, wixii kowle la gelaya. Marka qaabkaas u socdaa, sidaas xawaar, sida xawli ayuu ku socdaa oo nidaam jadwal fiican ayay u bilaabeen. Marka dadka ka maqan oo meesha ka maqan, waxaa la jiray Uganda ama gaar ahaan Kampala ka maqan oo meelo kala jiro, fadlan imaaw haddii aad fursad ama rajo ka qabto inaad waxaa la jiray aad mustaqbalka leedahay inaad macnaha qaxootinimada sii ahaato ama warqadaas aqoonsiga, fadlan dib u soo laabo, tirakoobkan ka faa'iidaysa, ha iska habsaaminin. Sidaan ula soconay, su-aalaha ayaa dad isoo weydiiyey, su-aaladaas ku saabsan tirakoobkan. Maxaa dad qaar maxaa Afghanistan, Cameroon, Central Africa iyo Egypt, Ghana, Kenya iyo Liberia, Mali, Nigeria, Romania, Syria, Turkey, Tanzania, waxaasoo dhan, South Sudan, Sudan, Burundi, waxaasoo dhan maxaa qaxooti ka dhigay? Wadankooda ayaa nabad ah ay dad qaar dhaheen. Maadaama wadankooda nabad u yahay, in dadkaas badanaa dadka meesha marayaan oo Kampala caasimadeeda iyo dadka kaarka ama qaxootiga haysta ama warqadda qaxootiga haysto, waa dad loo soo dooday way, dad loo soo dooday way, qurbaha inay aadaan rabaan, mustaqbal ay samaystaan waaye, dhibaato iyo waxaas sheegteen. Sidaas darteed marka meesha ayay joogaan, nabadgelyo ahayna ku joogaan, warqadda yaraa la siinayaa. Marka dad ayaa soo dooday. Marka lagu soo doodayana wadankaada, dad Kenyaan wadanka Kenya qaxootinimo lama ogolo, laakiin wadankaada wadan ka baxsan waa lagu aqoonsan yahay. Markaas wadankaada wadan ka baxsan waa wax lagu qaban karaa, laakiin wadankeeda joogaa qaxooti wadankeeda ku noqonaya, cid kaa yeelaysa ma lahan. Hadda Soomaalida waad aragtay, wadankooda wax loogama qabanayo, wadamada kale deriska laga qabanaya, sida Uganda, Kenya, Tanzania, Meelaha qaxootiga laga aqoonsan yahay ayaa wadankaada meel ka baxsan ayaa wax lagu qaban karaa, aad fursad buufis aa heli kartaa. Marka sidaas ula socda. Fadlan subscribe, like, share.